Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan tababar aqoon kororsiya waxay u qabatay badiba isku duwayaasha wasaaradaha kala duwan ku matala iyo hay-adaha dawliga gobolkani Awdal. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa soo bandhigidda qorshe howleed isagu inta badan kaalin muuqata ka geysanaya hufnaanta iyo xogreebka dhaqaalaha maamulkiisa iyo xoojinta isla xisaabtan hufan oo kii hore ee manualka wasaaraddu ay soo dejisay hab cusub oo automatiga guud ahaanba in lagu wareejiyo habka miishaarka iyo wixii dhaqaale ah ay maamulayaan guud ahaanba wasaaradaha dalku. Kulankan oo 4 cisho soconi doona ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal oo isagu ahaa da'furihii mashruucan maanta wasaaradda maaliyaddu ay gobolka Awdal ka daafurtay. Horeynba madasha waxaa ka hadlay mashruucan lagu soo bandhigayay maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, xubin ka socotay wasaaradda maaliyadda heer qaran iyo xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Waa nidaam hufan oo toos u tusaya qof walba dhaliishiisa, shaqada siduu u qabtay wey. Qofka xisaabiyaha ama qofka qasnajiga markuu soo dalbaday lacagtan ama uu soo codsaday waa la arkayaa inta isuduwaha ama maamulaha ama agaasimaha intay la taallayna waa la arkaya. Sidoo kale xisaabiyaha isna sidoo kale intay la taallay iyo xilliguu sii daayey toos baa loo arkaya.
Ujeedkaanu u soconnaa waxa weeye nidaamkii hore ee manualka ahaa ee aynu ku shaqayn jirnay in muddo ah in aynu uga guurno nidaam automated ah oo ah nidaam isagu iswada, markaa oo magaciisa la yidhaahdo IFMIS, Integrated Financial Management. Markaa nidaamkani si aad u isticmaali kartaan waxaa laydin siin doonaa user iyo password si aad systemka u access garaysaan. Userkaa iyo passwordkaasi waxay u dhignaan doonaan sidii shaambadihiinnii iyo saxiixyadiinnii aad u isticmaali jirteen inaad dakhli ku qabataan amaba se aad kharash ku bixisaan.
Kharash bixintii tan idinka wasaaradaha ahaan laydinku yeedhay, voucheradii awalba annagu aanu idiin gelin jirnay systemka ayuunbaa idinka laydinku soo wareejinaya. Marka iminka laydin tababaro, hawshaanu awalba annagu idiin qaban jirnay uunbaad idinku qaban doontaan ood soo gashan doontaan systemka.
Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa bogaadiyey nidaamkan cusub ee wasaaraddu ay ku horumarinayso xoojinta xogaha maamulka xisaabaadka iyo dhaqaalaha barasaabka gobolka Awdal.
Barnaamijkan aynu maanta daah furaynaa waa hab casriya, sistamka casriga ee adduunyada ku shaqayso inaynu maaliyaddeenu bedelo ayaa muhiim noqotay. Sistamkaas wuxuu meesha ka saarayaa uun wixii qofka u gaar ahaa, saxeex iyo shaabad yar bay noo gaar ahaa. Saxeex iyo shaabad ma jiro, waa taa lagu yidhi waxuu noo gulsiinayaa lambar iyo PIN code. Waa system transparent, wixii aynu ina soo galay iyo waxaynu bixinayn labaduba ay ka muuqanayaan. Baahideenna markaa waynu ka fargaranaynaa. Mar haddaad jeebkaagiina ogtay, baahidaadiina ogtay, waxaaguu ku saxmay. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Waa Hori Axmed Hoori, Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.